Yahay la rabaa in maaragtay lasoo saara. Marka Soomaali oo nin walba ninka kale qoray u haysto oo nin walba ninka kale duulaan ku yahay, ceel sidaa dadkii ku heshii, ceel biyaha nimanka ku heshiin waaye dadkii hadda oo hadda Mareexaan iyo nimanka la dhaha Surraa maxay isku laynayaan? Waa ceel biyo, ceel biyooda la isku laynaya oo biyihii hataa nafta ay u baahneedaa la isku laynaya. Shidaal oo la yidhi waa balaayiin lacagaa la dhahay, maxaad u malaysa nin walba saaxib? Inaa lilah, inaa lilah.
Marka waxaa leedahay nimanka ceel biyo ah ku heshiin waayey iyo macaawino qamadi markab ah lasoo raray ku heshiin waayey oo isku dilaaya oo isku xabadaynaya, ceel trillions iyo ma arkaysa balaayiin dollar laga helaayo, ma arkaysa macnihii qabiil loo dhaafayo ma lahana leedahay, waa la isku baabi'inaya.
Macal Xasankaa lagu diliyaa, cid kale intaan la gaarin. Xasanka laftirkiisa reerka asaga uu kasoo jeeday ku diliyaan, cid kale intaan la gaarin. Reerka asaga ku hareeraysan laftirkooda keliya asaga diliyaba. Wallahi meeshaan khatar badan baa kasoo socoto. Ilaahay ummadda waxaan u sheeg maarata aan ku ducayn lahaa in sharta meeshaan kasoo socoto in Ilaahay maarata kheyr ku bedela. Wallahi
laakiin Xasan hadduu sidaan istusay, dowladihii uu uga booday, Soomaaliyana qarashka uu qarashka gashaday, soo lagama yaabo in Soomaalida kale ay hubeeyaan qabiilaad kale iyaguna oo ma arkaysa macnihii ceelkan aanu najixin meesha la isku baabi'iyo, dagaal abadi ah?
Banaankay taallaa taas, banaankay taallaa adeer. Raggii adiga qarash kugu bixi oo kusoo saaray oo heshiis walba kula galay oo wax walba maaragtay arrintii shaxda kula degay oo nidaamkan kuu fududeeyey oo maaragtay hubkan hadda aad la soo degays iyo wax walba maaragtay kaa fududeeyey oo maaragtay lacagta cunuqabataynta kaa qaaday oo maxaan ku yidhahdaa hubka cunuqabataynta kaa qaaday, ballamihii waad ugu baxday. Xuuti iyo waxaan loo baahnayn iyo balaayaad maaragtay iyo Iiraan iyo balaayaad dabada la gashay iyo maaragtay howlo kale meeshaan iyo dowlad kale maaragtay lidku ah iyo ummado kale aad madaxa la gashay. Shaataa lagaa fiirsanaya, waa lagu jeedaa. War ninkan dowladnimo wax ka yaqaana maa, ninkan waa nin wareersan. Cagabooreyda hadda maanta oo Turkida ay la yaabeen iyo asaga waa the same, wax ay kala duwan yihiin male. Marka ninkan nidaam dowladeed qaab loo wado ma yaqaan, waa ku dhex waash, waa ku dhex waash, asaga dhan waa ku dhex waash. Qaab uu hadda maanta ugu dhex baxana ma garanayo. Marka ugu dambeyntii kolley asaga wuu ismoogeysiinayaa, laakiin ugu dambeynta aniga sidaan arkaayo nasri baa soo socdo. Xasan in asaga ay bahashan asaga cunto ayaana soo socoto. Kolley saan arkaayo meeshan waxbaa soo socda, waxbaa karkaraya. Kolley Ilaahay ummadda kheyr maar ha u damaysiiya, laakiin meeshan weji kama soo socdo. Shidaal Soomaali intii la qodo markabkaas, kolley Turkiga waa dowlad awood leh oo maaragtay ayaga laftirkooda waa niman wax yaqaana, laakiin xaaladay qiimeynayaan tarku meesha baaritaankooda waxooda waa iska wadanayaan. Laakiin isma lihi maanta shidaal bay gacanta qoditaan ku bilaabayaan oo maanta Xasan taladiisa ayay hormuud ka noqon doonaan, isma lihi, mana aaminayaan oo ninkaan nin la aamini kara mabahanba oo waa 10 wajiile, waa sagaal wajiilihi aad sheegtay oo sagaalka nin oo isku dhex jiray waay. Marka wejigiisa dhabtaa meesha yaalla, marka waana fashilan yahay. Wax Soomaali uu gacanta ku hayo male, dadkiisi hataa gacanta kuma hayo. Asaga inay quudatahayna meeshaan aa usoo socoto sidaan arkayo. Kolley sharaf xumuuna uga tegi doonaa.
Laakiin iyadoo wufuud caalamiya ay joogto, intaasoo macnihi diyaarada caawa Soomaaliya Muqdisho ay kor marayaan, badda macnihii maraakiibta ugu casrisan caalamka ay joogaan oo heegan buuxa, macnihii Geeska Afrika markabkan qaaligaa jooga, qaraxyo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, maxaa loo fahmi karaa?
Waa dowladiis, waa dowladiisa. Waxaan ayaga ku dhex waa ku dhex jiraan, isla ayaga isfashilinaya, waana la ogi, waa loo jeedaa. Waxaan adduunka dhan baa laga fiirsanaya, waa loo jeedaa. Dowlad aan sirdoon Soomaaliya u joogin male. Waxaa geysanaya inay ayaga yihiin, ayna ayaga ku caddahay oo berrina ayaga la rabo in lagu maxkamadeeyo ama ayaga lagu ceebeeyo la rabana, way u diyaarsan tahay taas. Oo cajalooyinkaas kulley waa la haystaa oo sirdoonada adduunka way la haystaan, wayna la socdaan. Laakiin kolley meel baa lala gaadiyaa, waana waqtigeedayna gaari doontaa. Xasan wayna ku fashilmi doonaa, meeshana waa kaga lugeyn doonaa, ama waa isaga laftirkiisaaba meesha lagu dili doonaa ama meeshaaba lagu katinidayn. Marka nasri baa soo socdo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida Ilaahay ha laga cabsado, kuwa islaaynayo, kuwa isu maarata hadda isu gurbaantumanaya oo maarata qaabka siyaasadeed qaab oo maaragtay oo fikirka qaldan laga dhaadhiciy. Ummadda Ilaahay ha ka cabsadaana, dhiigga muslimka waa xaaraan. Marka yaan laislaynin oo maaragtay meesha waxaan jiran yaan la isku dilin. Marka aakhir Soomaali un baa leeyahay, waa lasu soo laabanaya, laakiin waxyaalaha qaar wax fiican maahan. Ilaahay ha laga cabsadaan dhihi lahaa.
Waay, kelmad aada u wanaagsan waay. Laakiin cawada ma arkayse qabiilaad gaar ah oo Soomaalida ka tirsan ayaa dabaaldegaya.
Shidaalka annagaa macni la soo baxnay, waa guulaysanay leeyihin. Caawa waa sidii in bangiyada lacag loogu shubay oo kale. Cayr baa la qaadan maya, lama qaadanay, annaga keliya iskale, cid kale haye. Seed u aragtaa dadkaasi hawaawi bay ku jiraan?
Meeshaan soo Suudaan aan joogo, magaaladan Jubbaha, dabaaldega ka socdaa caawiga. Waxaa meeshaa dabaaldeg ka dhacay iyo waxaa sheeko ka dhacay iyaabaa ku dilaya. Hubiyo, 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 hubiya laga qodiyaa, hubiyo, hubiyo. Annaga dhiisha faqriga waa jibinay, dhiisha faqriga waa jibinay. Hadda waa baxaynaa, waa baxaynaa, dalkii aadaynaa, dalkii.
Maanta hadday cayraa qaadanaysaana la yidhi, qaali shidaa, qaali shiraaba dhahday, cayraan dhiibaynaa.
Waaba soo shaqo tageen oo hataa macal dhiilahoodii ay soo qaateen waxa ay soo
Waayahay, inta caydha aan la gaarin, iyadoo Sweden ay degan tahay, caruurteedana ay joogaan Mareexaanka ah, ee iyadoo xildhibaan oo 5,000 iyo dhowr qaadata hadda, macnaha carruurta may celiso horta marka ugu horreysa caydha intaan la gaarin, dal iyo dibad cayraan siina intaysan.
Bal intaan la gaarin may horta, bal taas, bal adig taas, bal wallaahi war dadkan ayagoo waa indhasracada, waa la indhasracadi dadkan, waa la
Hadday soo xumaatana Sweden inay kusoo carartay rabtaa iyadoo xildhibaana. Dadkana waxay u sheegaya cayraa la qaadanaya, dal iyo dibad soo noqda, cayraan dhiibaynaa.
Haye.
Haye, ka sheekay.
Haye. Bal ka waran ceyrta, ceyrta aawo, ceyrta aawo? Meesha ma amniyaa jira? Meeshaan las cunayo oo wax lasu reeba aan jirin oo maaragtay bamka baabuurta laiskugu xiraayo oo baabaha laiska dhigo oo ummadda la qalanayo. Warniyo meeshaan tuugo iyo mafia iskugu imaaday, maafiyadii gurubkii oo gurub maafiyadii oo dadka oo cunaya hadda, kuwa hadda oo gabdhaha Kenya maaragtay hilibkooda meelaha ku jarjaraya iyo kuwaas wax ay kala yihiin male. Waa xaalim, waa isku xal. Marka Ilaahay kuwaan ummadda ha ka
Maxamed Dhaqan, Maxamed Dhaqane, ee barnaamijkan Xasan hadda uu ku riyoonayo khayraadka in macnihii uu reereeyo, sidaasi dalka uu ku xukumo, boqortooyo uu ku noqdo, iyo midda wadar ogolka ah gogosha Garow taalla, mideebaad isleedahay way guulaysanaysaa?
Abow, aakhir waxay imaan doontaa Garowe in laiskugu taga oo wadankan ragga gacanta ku hay oo mushaarkiisa bixiyo oo baarlamaanka mushaarkiisa bixiyo oo Xasan ciidanka mushaarkiisa siiyo oo nimanka AMISOMka meesha ku ilaashado oo wadankan ciidamada shisheeye keensaday oo beesha lixaad la yidhaahdo inay farta ugu yeeraan oo yidhaahdaan, "Saaxiib, Garowe isgey, haddii kale halkaasay gogasha taallaa." Wixii Xasan siyaasadiisa kasoo horjeeda halkaas imaada in la yidhaahdo ayayna tegi doontaa. Kolley maalmaha soo socda ama bilaha soo socda maray gaartaba waqti dhow meeshaas way bilaaban doontaa. Kolley nimanka Daaroodkaana ayagana ma aamusno, waa ma aamusno, waxaan dhacayn way ujeedaan. Marka kolley ninka la yidhahdo hadda Faarax Macalin oo hadda baarlamaanka Kenya ka tirsan aaba maanta wuxuu dhahay wada ogol ayaa laga rabaa gabadhaydii iyo wiilkaygii iyo waxaas Xasan meesha uu keenay wax shaqeeya maahan uu dhahay. Waxaas waa wadamo badan waa waxay ku burbureen uu dhahay shidaalkoodana iyo waxaas. Ninkaasaaba xataa baaq bixiba, baaq oo maaragtay oo jambal uu tuuray hadalkiisa maanta, jambal uu tuuriba. Marka adeer gogashaas waa xaadir, saasayba markaa xaadir ku tahayba, meeshaasay bahasha u socotaa. Xasan tiisow.
Waay, waxaan rabaa in ma arkaysa Maxamed Dhaqane, su-aasha kama dambaysta inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, gabadh 14 sano jir ah oo kula dhalatay haddii iyadoo safar ah waddada toddoba nin ay ku kufsadaan iyadoo bikro ah ay haddana dilaan, maxaa dareemi lahayd?
Waan xishoonayn Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa uqubo tii u dambeysay, wallahi waa tii uqubo tii u dambeysay waaye. Waxaas wax fiican maahan. Inaa lillaah. War qofkii waxaas sameeyana waa qof fasahaaday oo dunida ku hoogay. Kolley kaas cawada hadduu horta nool yahay, asagaaba shalayto ku jiro, nolol silacsan buu nool yahay.
Laakiin ayaan dhoweyd iyo aqbari weyne dagaala ka dhacay, nimanka isbaarada dhiganayay ee macnihii gaal jecelka Amiin Jesa uu hogaaminaya, kuwana Hirshabeelle ay ku noqdeen, kuwana waxay dheheen annagu nabadaan qaadanay, maamulkaan ogolnahay, xaafadeenaan iskala joogaynaa, wax dhiba ma samaynayno. Isla kuwii ayaa gabar shalay 2da duhurnimo iyo 30 daqiiqadood Geeska Afrika saacaddu markay ahayd baabuur u socda Baydhabo gabar bay kala degeen. Ma arkayse gabar 14 sano jir ah toddoba ninay ku fuuleen, ma arkayse wayna dileen. Maantana dagaal baa lagu qaaday, iyagana waxbaa laga dilay, waa la baabiyey, hubkana waa laga soo qaaday. Tallaabadaasi
Oo lagu laayay.
Maxaad ku fasiraysaa tallaabadaasi?
Horta.
Horta dagaalkan kufsiga Soomaalida waxaan ma aqoon jirin. Waxaan horta kufsiga aniga saan isleeyahay, waxaan hay'ada ayaa ku shaqaysto oo ninkan hadda wasiirka naagaha laga dhigay oo 200 oo naagood dhex taagnay camal. Mashruucaas waa mashruuc socdo. Kolley nimankaas inkastoo ayaga laftirkooda ay jaahilnimo iyo mooryaannimo ay arrintaas u geysay, laakiin waxaan waa wax gadaal laga taagan yahay oo nimankan hadda oo Villa Soomaaliya jooga lug bay kuleeyihiin, laakiin mudankoodaa maanta la mari. Haddii mid la laayo iyo mid la dili iyo mid lasoo qabta laga dhigay, mudankoodaa la mari. Marka guulii gobonimaan leeyahay nimankii arrintaas ku guulaystay oo dadka shacibtaana aanan wax dhiba u geysanin. Ilaahay kolley ajar baa ilaah aad shaqaysateen, dulli baad meesha ka saarteen, dulliyaal baad meesha ka saarteen, dadkiina baad u hiliseen, gabdhihiina baad u hiliseen, Soomaaliya o dhan baad u hiliseen. Guulii gobonimaan leeyahay wallaahi ayagan intaasaa cashar ugu filan.
Qofkii Soomaali ah, macnihii gabar Soomaaliyeed kufsada, maxaad ku xukumi lahayd adiga?
In la dilo. Aniga xaggayga in la dilo kaas, maxaa yeelay gabdhaha dambe iyo jiilka dambe iyo waxa edabdarraba samaynayo iyo waxa dhaqan xumo samaynayo oo dhan baaba ka tirtirmaya arrada. Maxaa yeelay gabadhan adeer inaad kufsatay yaa kuu baneey ood maaragtay sharafteeda meel uga dhacday yaa kuu baneey? War qof la dilay ay lamid tahay. Sharaf intay u taallaa gabar la kufsaday? Wax sharaf oo u yaalla male. Waa qalbiga ay ka dhimatay, niyada ay ka dhimatay, in maaragtay oo ay dhimatay isu aragtaaba qofkaas. Marka adeer waa qof la dilay ay lamid tahay sooma? Waa qof dhiiggeeda gashay. Marka ninkii waxaas ku sameeyo in la dilaa ayaa xaq ah. Aniga kolley hadda culamo mihi, laakiin aragtideeda iyo cilmiga ahaantayda wuxuu isiinayaa in ninkaas la dilo. Haddiiba gabarba intuu ku xadgudbo oo kufsiba kula kaca, in la dilaa xaq ah.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane, walaalkeenna qaaliga ah, ma arkayse macnihii gobolka Hiiraan kasoo jeeda oo Xawaadle ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Waan u mahadnaqaynaa Maxamed Dhaqane sida fiican uu ma arkayse macnihii inoola wadaagay. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, ma ogolin gabar kasta oo bani aadan ah, gaar ahaan gabar Soomaaliyeed, ma arkayse gurigeeda ha joogto ama jid ha marto, in macnihii la waxyeeleeyo, lagu xadgudbo oo ma arkayse la kufsado. Dembi aada u culusaan u aragnaa. Marka waan u tacsiyadaynaynaa mar kale waalidka iyo walaalaha gabadhii shalay toole iyadoo musaafir ah baabuur lagala degay iyo Aqbari Weyne duleedkeeda ay ma arkayse Daahir Amiin Jeesow saaxiibadiisu ama qaanadiisu kuwa ku jiraa ay ma arkayse intay la degeen toddoba nin oo qaangaar ah ay ku fuuleen gabar 14 sano jir ah. Taasi aad iyo aad baan uga xumaanaynaa, waana ma arkayse macnihii ka tacsiyadaynaynaa. Balse laakiin Daraawiishta Maryland waxaan ku ammaanaynaa maantay tallaabada ay qaadeen oo ma arkayse macnihii ay ugu aargudayeen gabar Soomaaliyeed oo macnihii waddadaasi kufsi lagu dilay shalay toole. Jawaabtoodana aanay daahin oo ma arkayse wax ka yar 24 saacadood ay ma arkayse macnihii kaga jawaabeen. Waxaan rajaynayaa cid walba oo kufsi geysataa in cadaabta la dhadhansiiyo, aan loo aaba yeelin. Fikraddaasi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Diini ayaa ku xaqle hadda sida xaqa uu yahay, alxaq liman sabaq. Waa soo dhaweynaynaa walaalkaasi. Kadibna ma arkayse maamo Soomaaliyeed baan arkaa, walaal kale oo Mareexaanaan arkaa, waxaan arkaa ma arkayse macnihii shakhsiyaad saf bay ku jiraan, saf saf baan usoo qaban doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalkeena Diini qadka si toosa ugu jira. Diini ow, telefoonka u dhowow, dhagaha iska saar ee samaacaddana xir dhigta saaro, hadalkuu kuu furan yahay, ku soco.
Haa, waa meel maqlaya.